Deeqdii dhowaan ay ku soo deeqeen dadka ay abaaruhu saameeyeen dalka Jejniya ayaa waxaa qayb ka mida deeqdaasi ay soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyada oo deeqdani isla maanta lagu wareejiyey ururka ay ku midoobeen ururada khayriga ee inta badan ka shaqeeya arrimaha tabarucaadka ee gacanta ku haya dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Boorama. Ururadani oo ku midoobay dallad ay ugu magac dareen Usra, islamarkaasina uu guddoomiye ka yahay Sheekh Cumar, ayaa maanta lagu wareejiyey deeqdaasi. Waxaana deeqdani iyo wareejinteeda ka hadlay Xasan Rabiic Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mida guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ما بعد. Galabta halkan waxaan isku imaanay inaanu wareejinno deeq raashin oo nooga timida walaalaha muslimiinta ee ku nool waddanka Chechnya. Deeqda raashinka waxay dhan tahay 1200 oo haaf oo daqiiqa iyo 2000 oo kartoon oo kartoon kasta ay ku jirto 10 kiilo oo cuntooyinka kala duwana. Deeqda raashinka waxaan ku wareejinaynaa walaalaha dhalinyarada ee ku midaysan dalladda ururada rayidka ee gobolka gobolada Awdal. Dalladaasi oo magaceeda la yidhaha Usra, 13 urur oo dhalinyaro u badan oo dadka ka shaqeeya ah, dadka maxay ahayday kaalmeeya dadka danyarta ee magaalada ku dhaqan ee marka horeba kiilo kiilooga ka ururinayey ee haddana dib ugu qaybinayay. Kuwaasi baynu ku wareejinaynaa si dadkii danyarta ee gacanta ugu hayeen iyo dadka aadka u liitay magaalada ku nool, maadaama iyagu gacanta ku hayaan, ay u gaadhsiiyaan. Halkaasaynu galabta deeqdaasaynu ku wareejinaynaa. Ilaahay mahadii weeyaan, iyadoo roobkii noo da'ay oo dhulku barwaaqad qurux noqonayo durba, deeqaha isdaba socdaa kolba intii ayna soo gaadho waxaynu ku wareejinaynaa kolba cidda ehelka u ah. Wabillahi tawfiiq.
Sidoo kale Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha Usra ee ay ku midoobeen ururada qaadhaan urinta tabarucaadka ka shaqeeya, islamarkaasina gacanta ku haya dadka danyarta ee intan badan ku caawiya gudaha magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baan subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa raxmadiisayna siiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa guddiga abaaraha ee gobolkeenna Awdal iyo Salalba iyo guddiga qaranka ee Somalilandba ee sida fiican ay markaa ula tacaaleen, ay u soo gudbiyeen ammaanadii markaa la siiyey. Maanta oo galaba waxaanu ka guddoomaynaa, haddii Ilaahay idmo, guddida abaaraha ee gobolka Awdal. Waxaan ka guddoomaynaa deeq raashin ah, si walaalkiinba sheegay, taasoo ka timid waddanka Chechnya. Deeqda oo lagu wareejinayo ururada dhallinyarada rayidka ee gobolka Awdal oo magacooga la Usra, iyagoo 13 ah, waxaana loogu dhiibay inay siiyaan masaakiintii ay marka hore gacanta ay ku hayeen, masaakiintii ay awalba quudin jireen, ay kiilooga siin jireen, ee halkidhug u ahaa "Naftaada ka qaad, naftaadana u qaad." Tiibaa maanta lagu wareejinaya, haddii Ilaahay idmo. Marka taan u sheegayna bulshada waxa weeyaan, cidda la siinayaa waa miskiinkii marka hore la hayey. Wax kaloo markaasi noo raacay wejigan koowaad ma jira. Insha Allah khayr badan baa jira. Ilah waxaan ka baryaynaa khayrkan waafajiyo. Cid kasti oo ka qayb qaadatay khayrkan oo markaasina soo gaarsiisay, waxaan uga ballan qaadaynaa annaguna ammaanada inaan halkeygii gaarsiino, sidii shalayba markii ururada dhallinyarta lagu soo hagaajiyey deeqa lacaga ay xafiiska gudbiyeen, maantana xafiisku ammaanadii loogu talagalay masaakiinta uu noo soo gaarsiiyey. Way ku mahadsan yihiin, wajazaakum Allahu khayr.
Si kastaba ha ahaatee, raashinkani ay soo direen dalka Jejniya ayaa ah mid waxtar u leh dadka danyarta iyo kuwa abaaruhu saameeyeen. Waxaana xusid mudan in dalladda Usra ee ay ku midoobeen ururada khayriga ka shaqeeya ay yihiin kuwo gudanaya sidii ay u gaadhsiin lahaayeen dadka danyarta ee ay qacanta ku hayaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.